Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Soomaali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wasiirka macdanta iyo batroolka ee xukuumadda Soomaaliya oo hortagay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa deeq lacageeda gaarsiiyey ehelada wariyaal ku dhintay kuna dhaawacmay weeraradii qaraxyada ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Soomaalida ku nool magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa siyaabooyin kala duwan kaga hadlay xilka qaadistii golaha wasiirada ay ku sameeyeen taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Garabka haweenka ee xisbiga Kulmiya ayaa munaasabad si weyn xisbigaasi ay ugu soo dhaweynayaan waxay ku qabteen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Kulan qada sharaf ahaa oo lagu soo dhaweynaya siyaasiyiin dalka Sweden u dhalatay ayaa lagu qabtay magaalada Jönköping oo ka tirsan dalkaasi Sweden. Dowladda hoose ee magaalada Kismaayona kulan isdhexgal bulsho ayay ku qabatay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowr ayaad warka ku daawan doontaan. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii inta aanan u gudagelin xayeysiin. Waa hagaag daawadayaal, markaana waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka oo faahfaahsan. Wasiirka macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya ayaa hortagay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waryaheena Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa maanta hortagay xildhibaanada golaha shacabka. Wasiirka ayaa xildhibaanada waxa uu ka hor akhriyay hindisa sharciyeedka batroolka Soomaaliya oo ay soo diyaarisay wasaaraddiisa. Ugu horreynna waxa uu faahfaahin ka bixiyey hindisahan iyo taariikhda uu soo maray. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dalka lagama maarmaan ay tahay in la helo sharci lagu xakameeyo batroolka Soomaaliya, islamarkaana ay raalli ku wada yihiin dadka Soomaaliyeed.
Waxaan maanta hortiina u imid oon idin hor keennay sharcigii batroolka 2017. Sharcigaas inta aan hadda aan faahfaahin ka bixinin, waxaan rabaa inaan taariikh kooban ka sheego heerarkii uu soo maray sharciga batroolka. Intii ay jirtay xukuumaddii ka horreysay burburka waddanka, waxaa jiray sharci la dhihi jiray mining code oo lasoo saaray 1984. Mining codekaas wuxuu ka koobnaa waxa loo yaqaano hydrocarbonska ama loo yaqaano batroolka iyo macdanaha kale waddanka uu leeyahay. Waxaa mas-uul ka ahayd dowladda, mas-uul uga ahayd wasaaraddii la dhihi jiray wasaaraddii macdanta iyo biyaha. Xeerkaas marka laga hadlayo batroolka wuxuu bixin jiray shartiyo loo yaqaano concessions, oo micnaheeda uu yahay shirkaddii doonaysa inay shidaal ama ka sahmiso Soomaaliya ama wax ka soo saarto in aag ama dhul la siiyo, dowladdana ay ku yeelato canshuur, shirkaddana ay lahaansho rasmi ah ay leedahay dhulkaas. Sharcigaas kadib, burburkii kadib, waxaa xukuumaddii 2008-dii waxay isku dayday inay dib u eegis ku samaysa sharcigii batroolka. Mininka guud ahaan lama samayn, laakiin qaybta batroolka ayay dib u eegis lagu sameeyey. Dib u eegistaas la sameeyey waxaa aada loogu qeexay in heshiiskii concessionka loo bedelo wax loo yaqaano PSA ama wax soo saar wadaag, oo ay dowladda Soomaaliyeed leedahay hantida rasmiga u leedahay, waxa soo baxaan la wada leeyahay shirkaddii ka shaqaynaysay iyo dowladda lafteeda. Xilligaas 2008-dii nidaamka federaalka Soomaaliya ma aysan qaadan. Waxaa mas-uuliyad buuxa qaadanaya dowladda dhexaa lahayd. Barlamaankii 2008-dii wuu ansixiyey, madaxweynihiina wuu saxiixay, Allah yarxam Cabdullahi Yuusuf. Waxaa lama huraan noqotay in dib u eegis lagu sameeyo sharcigaas maadaama nidaamka federaalka waddanka uu qaatay. Sharciga batroolka ee 2017 ee idin hor yaalla waa dib u eegis lagu sameeyey sharcigii 2008-dii, iyadoo lala jaanqaadaya nidaamka federaalka. Dib u habeynta lagu sameeyey sharcigan waxaa iska kaashaday khubaro Soomaaliyeed oo ay wasaaradda batroolka leedahay, garyaqaanka guud, qareenno Soomaaliyeed Iyo Bangiga Adduunka.
Hindise sharciyeedkan maanta xildhibaanada golaha shacabka uu ka hor akhriyay wasiirka ayaa waxaa kasoo shaqeyn doona guddiga baarlamaanka ee u qaabilsan arrimaha batroolka, kadibna waxa uu mari doonaa akhrinta labaad iyo midda saddexaad. Inta ay howshaasi socotana waxa ay xildhibaanadu ku dari doonaan talooyinka muhiimka ah. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Musharax madaxweyne xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu magaalada Hargeysa taageerayaasha xisbigaasi uu kala qayb galay dabaaldegoodii ololaha ee saaka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faysal Viva ayaa ka waramaya.
Kumanaan ka mid a shacbiga si weyn u taabacsan xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID ayaa saaka markii afraad fagaarayaasha kala duwan ee gobolada iyo degmooyinka Somaliland si weyn usoo buuxdhaafiyay, iyagoo sii anba qaadaya ololaha xisbigooda ugu jiro u diyaargarowga maalinta doorashada codbixinta, isla markaana ku muujineen cududa ay leeyihiin ay ku muuqonin karaan xisbiyada kale dhigooda ee ku loolamaya doorashada. Halkani waa fagaaraha Beerta Xorriyadda oo kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbigu ay iska xadriyeen, iyagoona si weyn ugu dhawaaqaya erayo kala duwan oo ay ku taageersayiin musharaxa jagada madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID. Daqiiqado kooban kadib waxaa isla fagaaraha saaka soo gaadhay musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee isla xisbigaasi, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan. Halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Maroodijo xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, Maxamed Aadan, iyo sidoo kale gudoomiyaha ololaha doorashada xisbiga UCID u qaabilsan, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, iyo ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID, Cabdinaasir Yuusuf Qodax. Waxaanay bogaadiyeen taageerayaasha, iyagoona ugu baaqay inay codkooda ku hubsadaan musharaxiinta xisbiga UCID.
Cadaaladdu waxa weeye inaad xaqaagana hesho, xaqa lagugu leeyahayna aad gudato. Cadaaladeennu innaga waa taa. Daryeelku waxa weeye inaynu daryeelno, waa meesha uu ka bilaabmo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka barnaamijkiisu, waa inaynu daryeelno dadka naafada, waa inaynu daryeelno carruurteenna yaryar, waa inaynu daryeelno.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan.
Ololihiisu waa ololo nabadgeliyo, waa ololo aan fusuq iyo buuq iyo hablo ka soo jeeda basas daaqadahooda inamasinaha hayaan aan lahayn. Waa xisbi aan qabyaalad iyo taariikha madmadow soo fogayn iyo boogaxoqayn. Waad aragteen waxay labada xisbiya kale hawada isu marinayaan. Waxaad mooddaa in arrintooda ay ka marayso wax walba ku hadal si lagu doorto, laakiin nabadgelyo darro hal maalin looma adkaysan karo. Hal maalin labada xisbiya kale say wax ku wadaan, haddii sidaa lagu gaaro loogu tago maalinta doorashada ee codbixinta 13-ka Nofembar, dee runtii ma saadaalin karna waxa dhici kara.
Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, ayaa dhankiisa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi uga jeediyey kumanaankii taageerayaasha saaka soo camiray fagaaraha Beerta Xorriyadda. Waxaanu mar kale ku celiyey in codka ay siiyaan maalinta doorashada ee 13-ka Noofembar.
Anagii tartaminay Siilaanyo iyo Riyaale, labadii doorashaan tartamay. Walaal, wuxuu u lahaa saddex xusbiyo muddo kalaanu ahayn, dad xilkasaanu ahayn, wax istuurtuuraa ma jirin, qabyaaladi ma jirin, cadaawadi ma jirin, balaayo lama soo faqi jirin. Ilaa iyo intii xusbigan wadami samaysmay, dalkeenu khalkhal buu gelinayaa walaalayaa, khalkhal buu gelinayaa dowladaya. Waxa weeye walaalayaa, wixii maalinta watee Boorama lagaga hadliyey ee warqadda laga akhriyey, waxaad arkaysaa in cunfi iyo xasad la abuurayo iyo ceeb la abuurayo. Muusena wuxuu ka akhriyey Burco, waad arkaysay. Waa laba kooxood, laba musharax mahayna, waa laba qabiil.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ahna musharaxa jagada madaxweyneha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta gelinkii dambe waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Togwajaale ee xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ay taageerayaasha xisbiga UCID ee Wajaale iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi ee gobolka Gabiley ay kaga hortegeen duleedka waqooyi ee degmada Togwajaale, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxa ay taageerayaasha xisbiga UCID u sii galbiyeen dhinaca khayriyada magaaladaasi Wajaale, halkaasi oo uu kala hadlay dadweynaha.
13-ka bisha Noofembar insha Allah waa cusub bay noo beriya walaalayaal, waa cusub bay noo beriya walaalayaal. Waxa weeye maalintaasi waa maalintii isbeddelka Somaliland ay ka guurisay qabyaaladda, Ay ka guurisay insha Allahu tacaala faqrinimada, ay ka guurisay musuqmaasuqa, ay ka guurisay insha Allahu tacaala ictiraaf la'aanta, ay ka guurisay insha Allahu tacaala diin la'aanta, ay kitaabka Ilaahay iyo diinteena kor u qaadnay insha Allahu tacaala ayaan ka dhignaa maanta 13-ka bisha insha Allahu tacaala. Waa ogtihiin maanta saddexda xusbee maanta ordaya, saddex madaxweynaha ordaya. Waxaa lagu kala doonaya walaalayaa waxa weeye qof kasta wuxuu soo qabtay, wuxuu dalka gashaday ayaa lagu kala doonaya. Waa ogtihiin walaalay shalayto maalintii dhaweytay Boorame Cabdiraxmaan Ciro wuxuu samaynaya waa arkayseen walaalayaal, wax laga heshiiyey foolxumadii 94-kii dhacday ee foosha xumeed ee dadkeena waa kicisay, ee taariikh xumada inoo yeeshay, ee dadkeena barakicisantay oo xabaalahooda weli qoyan yihiin ayuu walaal haddana buuggiisa soo qaatay, inta loo soo qoray ayuu warqad ka akhriyay walaalayaal. Cunsur cadaawad buu abuuriyey, cadaawad buu abuuriyey, wax kalena maaha. Waa markii u horraysay ee doorashadeena ay Soomaaliya gacanta la soo gashay, weligeed gacanta lama iman. Maanta waxaan ka imi shalayto, maanta ka imi Imaaraadka, wada weyn oo dhan waxay leedahay ilaa Cabdiraxmaan soo saar, ilaa Cabdiraxmaan soo saar. Acuudu billaahi min ashaytaan. Waa la igu darsaday raggii 94-kii dagaalka bixiyey ee dagaalka riday ee ina kala qabeeyey oo Xamar ka yimi ayaa inoo soo fadhiistay Hargeysa. Waddani bay inoo galaan sidii jinkii, waddani bay inoo galaan walaalayaal. Waa iska naarna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Wajaale waxay u baahan tihiin dawlad baa u baahan tihiin, baacmushari baa tihiin, waxay u baahan tahay waa inaan insha Allahu tacaala maanta milyana Itoobiya ilaa kuwa Suudaan jooga waxaan doonaya halkan wax u maraan baan doonaya insha Allahu tacaala. Halkan waxaan ka dhiginaa walaalayaal alaab dambe leena koontarabaan ku mari mayso, si sharciga u maraysaa. Laba mashruuc halkan u haya. Mid waxa weeye waxaan ka dhiginaa suuqa u weyn ee lo'da la dhoofinayo, halkan baan ka dhiginaa saylada u weynaha insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley Cabdi Cabdilaahi Daahir.
Injineer Faysal Cali Xuseen waxaan leeyahay ku soo dhowow reer Togwajaale oo ku diyaara. Madaxweyne ku soo dhowow, waa dadkii codkaagu.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Ceerigaabo. Waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo kasoo kici timay dhinaca caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa waxay maanta soo gaadheen magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdiga wasiirka gaashaandhigga oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha xiriirka golayaasha Mustafe Wadane iyo wasiir ku-xigeenka ganacsiga Axmed Maxamuud Nuur ayaa waxaa duleedka magaalada Ceerigaabo kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidamada kala duwan, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalla soo dhaweynta wafdigana ka yidhi oday Siciid Maxamuud Ismaaciil, taliyaha ciidamada qaranka Sanaag Fanax Cabdi Cabdulle, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Boqor Maxamed Boqor Axmed iyo xubno kale.
Wafdi ballaadhan oo magaalada Hargeysa ka soo kici timay oo Ceergaabo iyo barigeeda ku soo socda oo reer Sanaaga oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga, raggaasaannu halka ku soo dhoweynaynaa annagoo Ceergaaba ka soo baxnay oo odayaal badan iyo dad fara badan ah. Aad baannu ugu faraxsannahay imaatinkooda, waana idin soo dhoweynaynaa wasiiro.
Wafda wasiirka waxaanu leenahay dhammaantiin soo dhowaada.
Wafdi ballaadhan oo wasiiraa oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenno iyo siyaasiyiin mug weyn ku leh gobolkan Sanaag ayaanu ku soo dhaweynaynaa halkan. Waxaanu leenahay wasiiro soo dhowaada.
Waxaa ii farxada inaan ku soo dhoweeyo halkan maanta wafdiga wasiirada uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali. Dhammaantood waxaan leenahay soo dhowaada.
Dhinaca wafdiga ayaa iyaduna ujeedada socdaalkooda halkaasi waxaa kaga xog warramay wasiiru dowlaha xidhiirka golayaasha Mustafa Godane iyo wasiir ku-xigeenka ganacsiga Axmed Maxamuud Nuur.
Ujeeddada socodka iyaguna waad la socotaan, doorashooyin baa dalka ka socda, amnigii oo la xoojiyo, jiidaha hore oo aanu isla insha Allahu jecelahay inaan hore u gaadhno, dhulka oo dhan oo howlo badan inoo yaaliin ayaanu jecelahay inaanu ayaan maanta u soo kicitinay. Ujeeddada ugu weynina waxa weeye amnigeenna aynu xoojisanno.
Ugu dambeyntiina wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa goobta soo dhoweynta wafdigan uu hogaaminayo wuxuu ka yidhi:
Sidii saaxiibaday sheegeen, hawsha dibudhacana sababaheeday leedahay. Haddana waxaanu bilaabaynaa wakhtiga ugu dhaqsaha badan intii ay khusaysay iyo inta annagana khuseeya iyo meelaha hawshu ka leecayso u baahan tahay inaannu wixii tabartaya xoojinno. Intaba waa intaannu u soo banbaxnay.
Waa intaanu hadda saacaddan u soconaynaa.
Intaasi kadibna wafdigan ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo oo ay ku sugnaan doonaan muddo kooban, kadibna ay uga sii kicitimi doonaan dhinaca bariga Sanaag. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Siyaasi Cabdulaahi Maxamed Ducaale oo ah wasiirkii ugu muddada dheeraa ee qabta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waraysi uu siiyey Somali Cable waxa uu kaga hadlay waxyaabaha keenay inuu iminka uu ku biiro xisbiga Kulmiye. Faysal Viva oo waraystay ayaa warkan inooga diyaariyey.
Cabdilaahi Maxamed Ducaale, wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, islamarkaana wasiirkii ugu muddada dheeraa ee soo mara wasaaraddaasi, oo waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya gudaha Hargeysa ku siiyey TV-gan Somali Cable, ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey sababta uu ku xushay inuu ku biiro xisbiga talada hayo Kulmiye, islamarkaana xilligan dhiso musharaxiinta doorashada madaxtinimo xisbigu u diyaariyey inay xilligan u ordaan.
Sidaad maqlaysayba waxa weeye, anigu waxaan runtii u imi inaan taageero Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga maanta uu hoggaanka ka yahay. Sababtaan ugu imina waxa weeyaan, dee waan Muuse aad iyo aad baan u garanayaa. Xisbigana waxaan isleeyahay hoggaanka maanta hadduu qabto talada dalka inuu qaranka wax badan ka bedeli doono. Waa nin aad iyo aad usoo sabray, usoo dagaalamay. DNA-giisaan garanayaa, SNM baanu wada ahayn ilaa iyo muddo dheer baanu isnaqiinay. Waa nin soo gaadiiday, go'aan leh, inkastoo dee mararka qaarkood annagu aanu siyaasaddaba ku kala aanu tartamaynay, laakiin waa nin dalkana lagu aamini karo oo aan isleeyahay hogaamiye dalka iyo dadkaba u turi doona ayuu noqon karaa. Qadiyadda Somalilandna ku adag ya oo aan qadiyadda la lumayn, waan isleeyahay wuuna kana midho dhalin karaa qadiyadda Somaliland, ictiraafkeeda iyo dhismaheedaba. Meelo badan soo qabtay, aad iyo aad u soo sabray, u soo gaadiiday, muxuu ahaa khibrad badan maanta leh, dalkii dadka kala garanaya, muxuu ahaa dee intaaba dalka dhexdiisa joogay oo carruurtiisu ciidda dadka carruurta kale ay la cunaysay, ninaan qurba joog ahayn, dadkii iyo dalkii iyo deegaamadiina aad iyo aad u kala bartay, go'aan leh, go'aan qaadasho leh, muxuu ahaa khibrad dheer u leh deegaamada, constituencyga iyo shacabka, dhiiran, aan qadiyadda Somaliland mar raba gelinayn muran aan gelinayn. Waxaan kaloo Muuse ku aqaanaa hoggaannimadiisa. De waa nin la soo jirrabay. Waxa weeyaan wasiirka daakhiliga markuu ahaa 93-kii aanu Borama ka nimi, aniguna waxaana wasiirka maaliyadda golahaanu ku wada jirray guddidii fulinta waqtigii alla yarxamey marxuum Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaah u naxariisto. Wax badan baanu soo wada marray, dib u dhiskii dal aan jirin oo institutionskiisii burbureen ayuu ka soo qayb galay dhismihiisa, ilaa institutionskii, dib u dhiskii, hubka dhigistii. Marka waa nin u leh awood badan maanta.
Wasaaradda arrimaha dibadda oo muddo dheer Cabdilaahi Maxamed Ducaale wasiir ka soo ahaa, maxaa isbeddelay ilaa hadda uu dareemi karaa oo ku yimi tani intii ka dambeysay markii uu xilkaasi wareejiyey?
Xukuumad waliba heer meel bay soo gaadhsiisaa ummadda, taa taariikhda iyo aragtida dadka ayaa sheegi karta. Meeshii annagu aanu joognay kor bay uga qaadeen, halkee wax marayaan, ta dambena waa inay qiimeyso tirahdo halkee baa wax marayaan, maxaa galdaloolooyin jira. Marka calaa hada al asaas ayaa had iyo jeer loo baahan yahay in la eego oo la qiimeeyo meeshay wax joogaan. Somaliland anigu waxaan qabaa ictiraafkeedana way heli doontaa, si wanaagsan bay arrinku u socdaa. Dowladda dambena inay halkaa ka qaado uun ayaa.
Cabdilaahi Maxamed Ducaale ayaa siyaasiyiinta si weyn saameyn ugu leh saaxadda siyaasadda Somaliland, islamarkaana miisaan ku leh deegaanada uu ka soo jeedo. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xisbiga UCID ayaa munaasabad ballaadhan waxay ku qabteen hoolka Almustaqbal ee magaalada Laascaano, sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Olol.
Munaasabad ballaadhan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxay ka qabsoontay hoolka weyn ee Almustaqbal ee magaalada Laascanood, waxaana ka soo qayb galay taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ugu horeeyo Maxamed Aflaheer, waxaana taageerayaasha xisbiga UCID ay sheegeen inay cod iyo codudba la garab taagan yihiin xisbiga UCID.
Sheegayaan waxaynu nahay haddaynu nahay dadka deegaankan Sool, Sanaag iyo Cayn ku nool, wax badan baynu baahi qabnay oo aynu doonayna oo 27-daa sano waxaa ku loolamaya kursiga madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa dee labadaa beelood ee Isaaq iyo Gudubirsi waa walaalaheen inagu maxamed, laakiin inaynu mar ka muuqanno meesha waa arrin aad iyo aad muhiim u ah bay ahayd. Waxaan idiin sheegayaa maanta Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu gartay oo in badan cadaaladda ku loolayay oo lahaa beesha dhexaa qaadatay wixiiba, ayaa wuxuu gartay oo go'aansaday sanadka inuu musharax ku-xigeenka uu siiyo gobollada SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn. Tii ayaa Ilaahay ku guuleeyay oo nasiibkiisa wuxuu siiyey Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan. Marka waxaan idiin sheegayaa maanta waxaanu rabnaa inkastoo diiwaangelinta si fiican uga dhicin deegaankeenna oo dadku ay warkeen wax yar rumaynara, misena codkaanu haysano haddaynu nahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waa cod qof lagu taageeri karo ama lagu soo boodi karee. Waxaan idiin sheegaya dad baa kaadharka iibsanaya, yaan kaadharkiinna waa kaad ku codayn doontaan golaha baarlamaanka, waa kaad ku codayn doontaan golaha deegaanka. Haddii maanta lacagta laydinka siisto la yidhahdo waxay ahayd kaarkaan kaa iibsanaynaa, qofkaasi waa ku dilay ogow.
Waa xisbigii diiday in dadkeennu ay sitaan qoriga, dadkeennu ayna wareegaan, in wax la wada yeesho. Waa xisbigii ka dhameeyey walaalayaal. Sida uga dhameeyeyna waxaa weeye, awood qaybsi markaad maqashid waa sidee? Waa aan wax wada yeelanno. Musharaxii kursigii ku xigay xisbiga oggolaaday weeye ee aaminay codkeenna reer gobolladan aan ka soo jeedno, aaminay inay soo saari karaan musharax ku-xigeenka. Waxaan idinku baraarujinayaa oo aan mar labaad idiin sheegaya, waxaan wax ku noqonaynaa waa codkiina. Qof walooba kaadhkaaga codbixinta inaad ku fara adeegto, inaadan qof kale isaga dhiibin.
Maanta waa maalin weyn, waa maalinta afraad ee ololaha xisbiga UCID. Runtii saa ogtiinba xisbigan wuxuu ku caanbaxay cadaaladda, daryeel. Waad arkayseen wixii shacabka loo qaybiyey ee wanaagga ahaa, ee sadaqada ahaa, ee horumarinta ku jirtay. Innaga hadafkeenu waxaa weeye in xisbigeenu guulaysto dhammaanteen. Haddaan nahay gobolka Sool, fursaddii ugu badnayd abid ee xisbiyada Somaliland ay bixiyaan xisbigiina siiye weye, musharax madaxweyne ku-xigeenkuina siiyey. Wuxuu sidaa inoola dalaalayaa Faysal, hogaamiyaha xisbigani, madaxweynihiisa Faysal Cali Waraabe.
Waxaan halkan aad uga salaamayaa madaxweynaha Faysal Cali Waraabe oo ah nin geesiya oo la hubo inuu ka soo bixi karo shaqadan. Waa ninka keliya lagu kalsoon yahan qabiil ku shaqaynayn musharaxiinta meesha maraysa. Waxaan sidoo kale u salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Abyan oo isaguna hal gobolka Sool u dhashay. Markaa reer Soolow, waxaan idin odhan lahaa qabiil ha laga gudbo oo qolqolaha laga gudbo. Soomaalidu mid bay maraysaa, Somaliland mid bay maraysaa, aynu isnoqonna dad midoobay.
Waad ogtihiinoo waa maalintii afraad ee xisbiga ololaha uu leeyahay. Taageerayaasha iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland oo dhan waxaan ugu baaqayaa, xisbiga UCID waa xisbiga keliya ee cadaaladda iyo dhallinyarada, waa xisbi dhallinyaro, waa xisbigii bulshada u soo jeeday, waa keliya ka badbaadin lahaa. Kulmiyana waynu tijaabinay, waynu aragnay, wadanina wax ma dhaama, waa laba xisbi oo isku mid ah. Marka xisbiga UCID waa xisbi bulshada cadaalad oo dhex u ah.
Sareysaa miyay jirtaa? Isagaa daryeelkii iyo cadaaladdiiba koobka ku qaaday. Daryeel iyo cadaalad baynu u baahannahay, daryeel iyo cadaalad baynu u baahannahay. Isaga ayaynu ku taageeraynaa maadaama uu daryeelkii cadaaladda, isaguna taageerayaasheena, codkeena iyo xuduuddeenna waa UCID. UCID ha guulaysato, UCID ha guulaysato.
Ucuday hawd iyo Nugaal ba lagaaga yimi, hanadada kacay aday ku ciyaarayaan, haween iyo caruuraday ku halgamahayaan, oo soo waal maaha inaad haybadle.
Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascanood.
Ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa deeq lacageed gaarsiiyey ehelada wariyaal ku dhintay kuna dhaawacmay qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Sayne Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ururka NUSOJ ayaa maanta deeq lacagaha gaarsiiyey qoysas dhalay wariyaal khasaare uu kasoo gaaray qaraxii xooganaa ee dhowaan ka dhacay Zoobe. Waxaana deeqdani lacag oo gaaraysay $4,158 soo dhiibay ururka Free Press. Qaar ka mid ah ehelada wariyaasha uu soo gaaray dhaawaca iyo wariyaha geeriyooday ayaa ka mahad celiyey deeqdani maanta lasoo gaarsiiyey.
Haa hooy, waa mahadsantihiin ururka suxuufiyaasha. Ilaahay ha idinku badbaadiyo. Alxamdulilah, waana soo gaar waxaadna siis oo noo keenteen. Alxamdu alshukru, nimca rabbi waaye.
Santiin jazaaka Allahu khayrankum. Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo. Bedel qaar qaban Allah idin soo geliyo, anagana kuwii sabro sabr jamiila hela Allah naga dhigo insha Allah.
Gudoomiyaha ururka NUSOJ Maahir Jaamac Aadan ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona ka mahad celiyey deeqdan ay soo dhiibeen ururka Free Press.
Waxaan tagnay meelo kala duwan oo magaalada ka mid ah oo aan ku booqannay qoysaskii maaragtay wariyaashii ku waxyeeloobay ama ku geeriyooday qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho, kilometer 5. Laba ka mid ah qoysaska waxaan runtii ugu tagnay tacsi inaan soo booqanno, aragno xaaladda qoysaska, meelaha ay ku nool yihiin. Sidoo kale waxaan guddoonsiinay deeq lacageed oo ururka NUSOJ uu soo marsiiyo ururka Free Press.
Ugu dambeyntii, xogayaha ururka NUSOJ Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ka sheekeeyey deeqdan lasoo gaarsiiyey iyo sida ay ugu qaybiyeen ehelada.
Kadibna waxaan xiriir la sameynay maaragtay ururada caalamiga ah. Marka waxaa noo soo jawaabay oo maaragtay arrinteena codsigeeni ka jawaabay ururkaas la yirahdo Free Press Unlimited. Waxa uuna u soo diray lacag gaaraysa $4,158 wariyaasha Soomaaliyeed, iyadoo ay maaragtay goobjoogna la ahaayeen saaxiibadan. Ayaan saaka waxaan tagnay qoysaskii guryahooda ugu tagnay. Labadii qoys ee laga dhintay, Cali Nuur Sayid Axmed iyo Cabdullaahi Cusmaan Faarax, labadii maaragtay wariye dhintay eheladoodii waxaan u geynay qoyskiiba $1,500 oo maaragtay ay maaragtay saaxiibadeen ay u gacan geliyeen, Cabdiraxiin Ciise Cadow nala socday iyo Abwaanguure, sidoo kalena uu nala joogay Cabdulaahi Xirsi iyo guddoomiyaha NUSOJ Maahir. Marka waxaa sidoo kale jira wariyaal yaryar oo dhaawacyo yaryaroo fudud ay soo gaareen, uu ka mid yahay waryaheena Baakaay Maxamed Cumar Baakaay, Haadi iyo gabar kale oo la yirahdo Anisa. Iyagana maaragtay waxaan ugu talagalnay in maaragtay lacagtaas soo hartay kun iyo maaragtay 158 inaan iyagana maaragtay aan ugu wareejino daawo ugu yaraan wax yar ay ka dhigtaan, inkastoona waxba aanay tarayn, laakiin kaalmay tahay.
Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Osay Group ayaa waxa ay deeq joodarayaal iyo marakeeneecooyin ay gaarsiisay dadka bukaanada ah ee ku jira cisbitaalka dhimirka ee Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdicasiis Riyali ayaa ka waramaya.
Halkani waa cisbitaalka dadka ka xanuunsanaya dhimirka ee Xabeeb Public Mental Hospital. Waxaynu ka qaybinaynaa joodariyaal la gaarsiinayo qaar ka mid a dadka qaba xanuunada dhimirka si ay ugu seexdaan, waxaana la socda marakaneeco. Kuwani waa qaar ka mid ah bukaanada xanuunka dhimirka la ildaran. Joodariyada ay ku jiifaan waa kuwa nuucaana oo baaba'ay, go'go'ay, islamarkaana ay duruuf fara badani ka muuqato. Waxaynu ka bedelaynaa kuwa hadda ay ku jiifaan si aan u gaarsiino joodariyo cusub oo ay soo gaarsiisay Osoy Home Furnitures, oo ah kambani laga leeyahay dalka Turkiga, xaruntiisa weynna ku taala magaalada London, oo sameeya jiifafka casriga ah. Qaar ka mid a dadka bukaanada ayaa ka mahadceliyey deeqdaani joodariyada iyo marakaneecada ah ee la guddoonsiiyey.
Halkan waxaan uga mahad celinayna haddaanu nahay bukaanka cisbitaalka ku jira dhimirka ee Xabeeb Hosbitaal, dhallinyaradana soo gaadhsiisay Osay Group ee na soo gaadhsiisay deeqda ay u soo wakiilatay Somali Cable.
Abuukar Cawaale Qaydiid uu noo soo wado gurmadkaas deg deg ah nooga soo galay, 100% waa u mahad celinay bukaanka haddaan nahay Doctor Xabeeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dr Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, agaasimaha cisbitaalka Xabeeb Public Mental Hospital, ayaa ka warbixiyey deeqdani la soo gaarsiiyey iyo baahida ay u qabeen.
Sidaad arkaysaan, saakay waxaanu soo booqday walaalahayn Somali Cable International TV oo wakiil ka ah shirkadda magaceeda halkan ka muuqdo oo Say Group. Waxay noo keeneen walaalaheen iyagoo wakiil ka ah Somali Cable maamulkeeda oo wakiil ka ah shirkaddan Osay Group oo ah walaalaha Turkiga, 25 joodari iyo 25 marikaneeco. Waa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa intana caawisay. 25 bukaana maanta waxaa buuxisay shirkadda Osay Group oo ay wakiil ka yihiin TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable. Waxaan leeyahay Cabdicasiis iyo Abuukar Cawaale Qaadiid, saaxiib waa ku salaamay. Qaadiid horta waan mahad celinayaa, waana ugu mahad celiyey 10-kii Oktoobar.
Deeqdan oo ahayd mid ka timid Osoy Group ayaa waxaa la soo marsiiyey istuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, waxaana wakiil ka ahaa Abuukar Cawaale Qaadiid iyo Maxamed Daacad. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Wiili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad ay ku midoobayeen shirkadaha duulimaadyada ee Ocean Air iyo Fly Dubai ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Waryaheena Axmed Shimaali ayaa inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Labada shirkadood ee Fly Dubai iyo Ocean Airline oo ah laba shirkadood oo ka shaqeeya dhinaca duulimaadka ayaa shalay ku midoobay kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso. Kulanka oo ahaa mid ka qabsoomay Hotel Juba Boosaaso waxaa kasoo qayb galay madax ka socota shirkadaha Fly Dubai iyo Ocean Airline oo heshiiska wada galay iyo dhammaan shirkadaha yaryar ee bixiya travel agency-ga. Ugu horreyn waxaa kulanka daafuray Foosiye Cali oo ka socotay Ocean Airline, waxayna mas-uuliyiinta labada dhinac usoo dhaweysay si wada jira.
Salaan kadib, koley aniga waxay waa soo dhaweyn iyo daahfur. Waxaan u malaynayaa wixii ajenda ah waxaa inooga hadli doonaa madaxda Fly Dubai iyo Ocean Airline, insha Allah. Waxaan filayaa in muddo aba waxaad sugayseen daahfurka ama isku xidhka shirkadaha Fly Dubai iyo Ocean Airline. Diyaarad wixii ay u shaqaysa waa travel agencies. Iyagiina waxaan u malaynayaa maanta intii Boosaaso kolley ugu mucweynaa waana hor fadhiyaan. Aad baan ugu kalsoonahay, maadaama aan raggay hor fadhiyo oo dhan aqaan, inay yihiin rag kasban karaya international.
Intaa kadib waxaa hadal ka qaatay mas-uuliyiintii ka socotay labada shirkadood, Cadnaan Cabdixakiim oo ka socday Fly Dubai iyo Jibriil Cali Ciise oo ka socday Ocean Airline, waxayna faahfaahin ka bixiyeen noocyada heshiiska ay wada galeen iyo adeegyada ay bulshada usoo kordhin doonaan. Waa kan Cadnaan Cabdixakiim oo hadalka ku horreeyey kuna hadlayay magaca Fly Dubai.
Muhiimadda aanu idinku yeedhnay kulantidan aan doonayno inaanu idinla wadaagno inta ugu muhiimsan waxa weeyaan hordhaca barnaamijka isku xirka labada shirkadood ee Fly Dubai iyo Ocean Airlines. Intaan doonayo imika inaan idinla wadaago waxa weeyaan inaanu waqtiyadii shirkadda Fly Dubai ay ka bixi jirtay Hargeysa oo ahaa daily flights ama flighto joogta ah oo waqti horena yimaada, waqti horena ka taga, in aanu 3 maalmood oo ka mid ah aan waqtiyadii bedelnay si aanu ugu beegno flightska Ocean Airlines ee gobolada ka imanaya, taasi oo ay qayb ka noqonayso Boosaaso inay fursadda ka faa'iidaysato.
Ocean Airline waxaan filayaa dee way istaqaanaan, muddo badan way shaqaynaysay, waana diyaaradda waxaan la yidhaahdaa ugu duulimaadka badan marka la yidhahdo Soomaaliya iyo Somalilandba, waliba connectionada ugu fiican leh. Waa diyaaradda qura Boosaaso seexata. Annagoo inta marka hore u haynay gobolkan la yidhahdo Puntland ayaan hadda waxaan kusoo darnay inaan ku xirno diyaaradihii kale internationalka ahaa. Maxaa ka mid ah Fly Dubai. Fly Dubai iyo Emirates waa isku mid oo hal company bay isku yihiin. Annana waa kusoo biirnay oo waa ku lifaaqanay. Hadda wixii ka dambeeya tigidkayga markaa goynaysaan Fly Dubaina waa ku jiraa. Halka waxaan idinka siinaynaa tigidkiioo toos ah oo halka intaa ka baxdaan meesha u socoteen caalamka, ama Yurub ha noqoto ama Bariga Dhexe ha noqoto ama Bariga Fog ha noqoto, si toosaad u tegaysaan. Maxaad kaloo naga heliysaan? Transfer luggage-ka Dubai marka la kala wareegayo waa free.
Xaggii jeebkana oo idin dhaqaalaynay, xaggii connectionkana oo idin fudaynay.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable, Boosaaso.
Gudoomiyaha ololaha doorashada xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa uu ka hadlay qaabka maalinta birita ololahooda doorashooyinka ay kaga sameyn doonaan magaalada Hargeysa. Waryaheena Cabdishakuur Aadan Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha kaabeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijande, ayaa ka hadlay qaabka ay u waajihi doonaan ololahooda berri taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex.
Waxaan sheegayaa berrito oo bishu ay tahay 31 Oktoobar oo maalin Salaasa ah waynu isu soo baxaynaa, waxaynu imanaynaa beerta Xorriyadda, shanta degmo ee maxaanku dhahay caasimadda Hargeysa, 26-ka Juun, Koodbuur, Gacanlibaax, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax. Shantaas, shantaa xaafadood ee maalmihii hore goonigoonida isugu maxaan ku dhahay isku abaabulayay, maanta innagoo isu dhan si aynu cududeenna u muujinno oo midaysan ayaa waxaan iskugu imanaynaa berito beerta Xorriyadda. Walaalayaal, waxaan doonaynaa si mugle oo wanaagsan oo asluub leh oo nabadgelyo leh inaa u soo baxdaan oo caadifad leh oo aad timaadaan wakhti hore, maxaan ku dhahay haddii nabadgelka leeyahay beerta Xorriyadda. Intaasaan doonaya inaan maanta sheego. Waa ku mahadsantihiin taageeradiinna walaalayaalo, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ta labaad, waxaan doonayaa nabadgelyada iyo asluubta mar kastaba inaa ilaalisaan sidii lagu yaqaanay xusbiga Kulmiye, asluubta, anshaxa, nin walba qofka kale inuu ixtiraamo. Waxaan aad iyo aad uga cudurdaaranaya inaan baahiyaha jira aanaan mar kaste aanaan ka wada jawaabi karin. Sababta waxaa weeye Ilaahay baa ina badiyey, waynu taageerayaasha waa bahweyn bay noqdeen, aad bay u ballaadhan yihiin. Markaa walaalayaal, qof walba waxaan ka codsanaynaa inuu halkiisa iska ixtiraamo, waxaan ku dhahay halkiisa iska xilqaamo oo wixii baahiyaha uu ka qaban karaa asagu ka qaban karo.
Cabdishakuur Aadan Maxamuud, Somali Cable TV, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Somalilan ee Kulmiye ayaa saaka si diran ugu soo dhawey gegida diyaaradaha Cigaal mas-uuliyiin iyo saraakiil xisbiga ka tirsan, kuwaasoo xilligan ka soo kicitimay qaybo ka mida wadamada dibadda. Soo dhoweynta waxaa ka qayb galay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid iyo sidoo kale saraakiil xisbiga ka tirsan, iyagoona kelmado soo dhoweyn halkaa ka jeediyey.
Insha Allah waxaynu u rajaynaynaa iyaga caafimaad inay nagu soo gaadheen iyo nabadqab. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan.
Dhammaan wafdiga inooga yimid dalka UK iyo dalka Qatar waa wafdi aad u ballaadhan oo ka tirsan laamaha xisbiga ee dalka UK oo uu hogaaminayo guddoomiyihii UK ee xisbiga Kulmiye, Xariir Xirsi Adar. Xubno kale oo iyaguna laanta xisbiga ee dalka Qatar ayaa iyaguna inoo yimid. Waxay u yimaadeen wafdiga ka qaybgalka kaambeynka xisbiga aynu ku jirno. Waa lafdhabartii xisbiga run ahaantii ee Yurub. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Dhankooda waxaa iyaguna ka dareen celiyey dib u soo laabashadooda xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee Hargeysa saaka soo gaadhay.
Yahay qalbigaa idin salaamay. Kulmiya guul, Kulmiya guul.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga, wasiirrada, xildhibaannada, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dhinac walba iskaga yimi, ee haween leh, ee aqoon-yahan leh, ee rag leh, ee cid walba leh. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Shacabka reer waxaan Kulmiye horta marka hore faraya inaan waxyaabaha laga jawaabin, in layska dhiga tiro, in dulqaadka aynu leenahay la adkeeyo. Talabaad waxaan leeyahay reer Somalilan u codeeya cidda mashruucaa dhammaystiri karaysa, cidda mashruucaa 30-ka sanaa dhammaystiri karaysa waa Kulmiye.
Waa kaad ummadda ku kala saaraysaan, waa ka aad dadka labada qofka saxda iyo kaan ahayn ku kala saaraysaan, waa kaad mustaqbalkiina ku kala saaraysaan, waa kaad tahriibta aad kaga nasanaysaan, aad tahriibaysaan. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Guul baan leeyahay, guul guul.
Kumanaan taageerayaal oo ku dhaqan degmada Godoweyn oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka kooban tahay ayaa maalintii shalay ahayd isugu soo baxay degmadaasi. Dadweynahan ayaa taageersanaa xisbiga mucaaradka Wadani, waxayna ku dhawaaqayeen halkudhigyo ama ereyo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxayna yidhaahdeen.
Waxaan idiin sheegayaa dadweynaha, waxaan ku soo dhaweynayaa
Kadib waxaa goob fagaara ah dadweynaha kala hadlay mas-uuliyiinta degmadaasi, waxgarad, aqoon-yahan, salaadiin, cuqaal iyo abwaano, waxayna yidhaahdeen:
Halkani waxa weeyaan degmada Gooda Weyn, waxaana isugu soo baxay dadweynaha taageersan xusbiga Waddani, waxaana ay doonayaan ay diyaar u yihiin in ay siiyaan codkooda maalinta codbixinta. Waa sow saa diyaar ma tiidin? Sow xusbiga uma haysaan codka? Sow si buura uma taageertidin? Waxa weeyaan waxaanu leenahay xusbiyada kale ee qarankana waxaanu leenahay si fiican oo nadiif ah u tartamaan. Waxaanaanu leenahay qarnimada ayaa ka weyn xusbinimadan iyo doorashadan. Marka waxaanu leenahay qof kasta oo muwaadini waa inuu ilaaliyaa xuquuqda dalka iyo dadka Somalilan. Guul iyo gobonimo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan halkan in yar baan ka odhan. Anigu horta waxaan ahay nin markii hore waxaan taageersanaa xusbiga la yidhaahdo Kulmiye. Kulmiye waxaan uga baxay hadalkii uu shalayto Cali Gure ku dhawaaq mujaahidka Muuse Biixiba, anaan waxba ka sheegaynin. Hadalkaa foolxumada ah ee uu ina xasuusiyey, ee uu shalay ku hanjabay, ee uu yidhi Berberaan ka ridayaa, ayaan uga baxay xusbiga. Ee madaxdii waaweyneed ee xusbigana ay ag joogtay ee ay midnaba waxba ka qaban waayey ayaan aad uga xumaaday. Intaasaan xusbiga uga baxay.
Abaar baa laga guuraya, waxaa loo guurayaa dog hogtaa lagu abaarsado dhulkoo hadowgu dulayo. Ilaac bili ka yidhi meel fog baa lagu hayamaaye, hayinkii garhqaadla ratiga loo hormaariyaaye, higsigiiyo tallaabada wuxuu sii tiiqiyaaba, habeen iyo labuuga dhaxaa meel cirkii helay. Hagayduu istaagaa qormadaa lagu heshiiyaye, hagayduu istaagaa qormadaa lagu heshiiyaye. Habeenqabadka Somalilan, hayinqabadka Somalilan, hirar halkay joogto, hirka gacan libaaxiyo dullaha ogadiiyo hawdka.
Allahu akbar! Somalilan ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Shacabka Somalilan gacmaha ha isqabsado, ha isqabsado. Waddani ha guulaysto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, halkani waa degmada Goda Weyn oo taagan, waa taageerayaashii degmada Goda Weyn oo halkan cududooda iyo cududooda ku muujinaya. Walaalayaal, halkan waxaannu salaan uga diraynaa dhammaan shacabka Somalilan ee daafaha ku kala nool dunida iyo dalkaba, gaar ahaan taageerayaasha xusbiga Waddani.
Anigoo ku bilaabaya magaca xisbiga taageersana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay haddaanu nahay hooyooyinka, ma doonayno annagu colaad, ma doonayno dagaal. Xisbigayagu waa xisbi nabad jecel, xisbigayagu waa xisbi wanaagsan oo nabadda jecel. Waxaanu ku boorinaynaa inaynu farta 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 inaynu ku ciilbeelno.
Raxmaani raxiim. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha israacdo, qabyaaladdu ha jabto, midab kala sooc ha jabo. Waxa dadka isku diraya ee hadallada xunxun dumarkayga ka damqanay raggu ay dhurayaan, Ilaahay haynaga daweeyo, Ilaahay haynaga daweeyo.
Allahu akbar! Hadalka waa la dhammeeyey. Anigu nin kaliya umbaan u jeedaa maanta, ninkii Berbere ka hadlaya, Cali Guray, Cali Guray, Cali Guray. Rag ismay arag, dagaalamuu arag, gobolka Saaxilna kama tirsana. Ma aha isagu, ma aha, ma aha. Rag ismay arag. Waxaan ma rabna Cali Guray qabyaalad ka sheekeeye, dagaal ooge iimaanka laga qaad. Ma rabno, ma rabno.
Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.
Dowladda hoose ee magaalada Kismaayo ayaa magaaladaasi waxay ku qabatay tababar ku aadan xalinta khilaafaadka iyo isdhexgalka bulshada. Saabir Cabdiqaadir Warsame Honesty ayaa inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Kismaayo ayaa tababar u furay maamulka tuulada Buuloguduud ee gobolka Jubbada Hoose. Tababarkan oo socon doona 3 beri ayaa inta uu socdo waxaa maamulka tuulada Buuloguduud lagu bari doonaa xalinta khilaafyada iyo isdhexgalka bulshada tuulada Buuloguduud. Furitaanka tababarkan ay qabteen maamulka magaalada Kismaayo islamarkaasina ay u sameeyeen maamulka tuulada Buuloguduud ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Jaamac Ugaas oo ah agaasimaha dhinaca arrimaha bulshada ee magaalada Kismaayo, waxaana uu kula dardaarmay maamulka tuulada Buuloguduud in ay ka faa'iideystaan tababarkan islamarkaasina ay ka shaqeeyaan isdhexgalka iyo maamul wanaagga tuulada Buuloguduud.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada, Gudoomiye ku-xigeenada degmada iyo dhammaan maamulka Buuloguduud, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta oy tahay Octoobar 30, waxaa meeshan inooga furmay maamulka Buuloguduud oo isdhexgalka bulshada ah yaa maanta inooga furmay, uuna ku saabsan yahay tababarka maanta uu ku saabsan yahay maamul wanaag. Maamul wanaag waxaa meeshan lagu soo qoray haddaan wada hadallo, dad wada hadlay way heshiiyeen. Marka waxaan qabaa maanta casharada aan insha Allahu ay macallimiintu ay maamulka siin doonaan Buuloguduud inaad ka faa'iidaysataan oo maamul wanaagga iyo isdhexgalka bulshada ay sida ay tahay aad u xafidaan. Waa muddo 3 maalmooda, saddexdaa maalmoodna sida ay tahay aad casharka u qaadataan, una fahansiisaan, sida aad u gaadhsiisaan dadkii dadweynihii deganaa Buuloguduud iyo soonaheeda waxa maamul wanaaggu uu yahay iyo sida dadku uu ku wada noolaado iyo sida uu dadku ku wada socdo iyo bulshada wada noolaashadeeda, si aad oga maaragtay idinka laftiinna aad macallimiin u noqotaan oo usii gaadhsiisaan ayaa laydinka rabaa inaad maaragtay qaadataan saddexdaa maalmood kuna sugnaataan iyo xilliga iyo wakhtiga aad qaadataan. Waa inoo furan yahay tababarkii oo maanta 30-ka bisha inoo bilowday kuna eg bisha 3deeda, hadduu Ilaahay raalli yaqdo, bisha 11aad. Marka saasuu inoogu furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii ayaa waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Maxamed Cabdi Cabdulaahi Gaab, waxaana uu sharaxayaa tababarkan ay u qabteen maamulka tuulada Buuloguduud.
Maamulka degmada Kismaayo ayaa maanta waxay qabanayaan seminaar 3 maalmood ah oo ay u qabanayaan maamulka tuulada Buula Guduud. Seminaarkaas oo ku saabsan hoggaan wanaagsan ayaa bulsho mideeya. Halkudhiga wuxuu yahay hoggaan wanaagsan ayaa bulsho mideeya, waa isdhexgalka bulshada iyo maamul wanaagga ayuu ku saabsan yahay. 3 maalmood ayuuna socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana loo qabanaya xubno ka socda tuulada Buula Guduud insha Allahu. Seminaarkan waa noo furan yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Saabir Cabdulqaadir Rursame, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Shirkadda Osay Group ayaa deeq joodarayaal iyo marikaneecooyina waxay gaarsiisay bukaanada ku jira cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Riyali ayaa ka waramaya.
Cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waa mid ka mid ah cisbitaalada ugu weyn ee la gaarsiiyo dadka dhaawacyadu ay ka soo gaaraan qaraxyada. Hadda waxa uu la ciirciirayaa dhaawacyo aad u fara badan oo laga soo gaarsiiyey qaraxii 14-kii Oktoobar Sooba ka dhacay iyo qaraxii weerarka watay ee ka dhacay hoteelka Naasa Hablood 2. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo dhaawacyo kala qaba oo cisbitaalka dhex yaala. Iyadoo isbitaalka marxaladaasi uu ku jiro ayaa kambaniga Osoy Home Furnitures waxay gaarsiiyeen joodariyaal iyo marakaneeco si dadka ay ugu seexdaan bukaanada ah oo noloshoodu aysan aad u wanaagsanayn, gaar ahaan kuwa liita. Agaasimaha cisbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaana deeqdaasi ka mahad celiyey, isagoo sheegay in loo gelin doono bambiirada dhacaanka celisa iyo dhiigga, kadibna iyaga loo qaybin doono.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa qolada la yidhaahdo Osay Group oo markay soo fiirfiiriyeen bukaanada iyo bukaan la jooga xaaladooda oo isbitaalkeena Madiina, waxay noogu soo deeqeen 25 joodari iyo intaasoo kaletoodoo ah mataqaanaa marakaneeco. Aad bay ugu mahadsan yihiin, aad bay waxay ugu taraysaa mataqaanaa ka warqabidda iyo daryeelka bukaanka. Aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allah hay-adda Osay Group. Marka annaga waxaan rabnaa joodariyaashaasitood, maadaama joodariyaasha qaar oo bukaanada ay jiifaan ay la ciifoobeen, in aan qaadno. Joodariga sidiisa looma isticmaali karo, waa in baagamooye la geliyo, plastic la geliyo. Plasticga marka la geliyaa mataqaanaa la saari karaa oo la isticmaali karaa.
Haddii kale dhacaaman iyo dhiig iyo waxbaa ku daadanaya, joodariga wuxuu noqonayaa in la tuuro.
Bukaanadani waa kuwa jiifa cisbitaalka oo xaaladoodu iminka ay soo raynayso, waxayna aad ugu faraxsan yihiin in joodariyaasha la soo gaarsiiyo. Osoy Home Furnitures waa mid ka mid ah kambaniyada waaweyn ee sameeya alaabaha jiifka. Wuxuu xarun ku leeyahay magaalada London, waxaana laga leeyahay dalka Turkiga.
Soomaaliya Turkiya dee ve Turki Soomaali. Soomaaliya Turkiya dee ve Turki Soomaali. İki kardeş hep birlikte duruyor. İki kardeş hep birlikte duruyor.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye garabka haweenka ayaa waxay munaasabad si weyn xisbigaasi ay ugu soo dhaweynayaan ay ku qabteen gobolka Minnesota. Waryaheena Siyaad Siciid Saalax ayaa ka waramaya.
Xafladdan ayaa ahayd mid si heer sarreysa ay u soo qabanqaabiyeen garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee degan gobolka Minnesota, iyagoo taageero ugu muujinayay musharaxiinta xisbigooda Kulmiye uga qaybgalaysa doorashada ka dhici doonta Somaliland bisha dhalanaysa. Dadka goobta ka hadlay ayaa taageero u muujiyey musharaxiinta Kulmiye, kana hadlay waxa ay ka filanayaan hadday xilka ku guulaystaan. Madaxdii kulanka ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacayga sidii laydinku sheegay waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee stateka Minnesota. Sharaf bay ii tahay inaan halkan isoo hor istaago maanta, iyadoo ay maanta tahay maalin runtii aad iyo aad igu maarata aad u farxad badan, waayo saad u ogtihiinba wadankii waxa ka socda olole aan caadi ahayn. De ninkii media, ninkii cellphone haysta ama mediada la socda wuu ogyahay.
Waxa meesha taala maxaa maxeeday tiimka Muuse Biixi iyo Kulmiye haddii aynu dooranno oo doorashada ku guulaystaan, waxa inoo qaban doonaan maxay tahay? Waxa weeyaan haddii aad eegtaan, oo weliba dhalinyarada iyo waayeelkaba aan ku guubaabinaya inay aada u eegaan, haddii aad eegtaan barnaamijka siyaasadda ee xisbiga Kulmiye uu ku kaambeyn galayo, aanunu filayno runtii saynu uga baranay inay wax badan ka qabsoomi doonaan. Waxa weeyaan arrimaha bulshada aad iyo aad iyo aad bay ugu falanqeeyeen.
Muuse iyo Cabdiraxmaan Saylici 26kii sannadood ee dowladda Somaliland ay jirtay, 26kaba waxay joogeen dalka gudihiisa oo habeen ay hawl u baxeen mooyaane habeen kamay maqnaanin. Carruurtoodii iyo xaasaskoodii iyo maxastoodii waddanka gudaha ayay ku haystaan. Taas waxay daliil u tahay nin wal oo ubadkiisii iyo maxastiisii dibadda soo dhigtay inay uga laxa jeclo badan yihiin waddanka.
Dhaxantiyo dabaylaha dugsi kama fadhiistihii milic soo dawaafee kadib jiray raaxada degta saartay qorigee duurjoogta weheshaday. Dalku waa dalkuu diihaalu soo maray, dadku waa dadku diridhabow soo galay. Dulucdeeda maansadu waxay daaran tahay dhugo wakhti daayac weeye, bal asxaabta daalaco.
Xisbiga Waddani waxa uu ka kooban yahay laba guruub. Guruub waa dadkii ka soo hadhay xisbigii Udub, wasiiradii ka soo hadhay oo taladoodu tahay runtii hadal xanaf leh, hadal ummadda kala qaybinaya, waxqabad la'aan.
Anigu waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ta u taalla waa taa. Waxaan qabaa in Kulmiye uu bonus ahaan u helayo in maanta fartaada aada ugu codayso si dalkaagu meeshaa la soo gaarsiiyey uu hore ugu maro.
Axsaabtii qarankaygaay, xigmaddaydiiyo maanso aan xajiita ka qaadee, dadku waysxansadaane, xalaal baa la qashaaye, Kulmiya waa xusbigeenniyo xaas walwaalka dalkaoo dhan. Faysalkaa xili mayno, xiisahii baa ka dhammaaday, Cirana noo xejin maayo. Xusbigaasi Farmaajiya xaqiiq waa federaal.
Adaan musabahariyo how beerka kugu haynaa, haliyey qaran oo how adahan maanka kugu dhaynaa. Hadalkayga ma sii badinay, waan soo koobayaa.
Muuse iyo maanta cidlo maynu cidlo iyo Muuse miyaynu sinaa? Guusha waa Muuse.
Muuse waa halyeygaa laga yaacayo, Alla ha guuleeyo, Ilaahay idinkana ha idin guuleeyo, Somalilandna Alla ha guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladan oonu ku taageeraynay kuna tusaynay taageeradayada waddankayaga iyo dadka waddankii jooga inaanan anagu codayn karin, laakiin aanu tusayno inaanu la midaysannahay, guushana aanu leenahay Kulmiya iskale. Ugu dambaystii waxaan la dardaamayaa Muuse Biixi iyo hogaamiyayaasha dalkeenna, insha Allah Ilaahay markuu ku guuleeyo. Waxaan leeyahay dhalinta iyo dumarka dhowra, oo weliba si gaara u dhowra.
Xafladdii xalay ayaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo isugu jirtay heeso iyo gabayo, kuwaasoo lagu taageerayay musharaxiinta Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo weliba xisbiga Kulmiye. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Wafdi ka socda xisbiga Wadani uu hogaaminayo wasiirkii hore ee biyaha Somaliland ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Wafdi xisbiga Wadani oo hogaaminaya wasiirkii hore ee biyaha Somaliland Bashe Cali Jaamac ayaa waxay maanta soo gaadheen magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdigan duleedka Ceerigaabo ku soo dhoweeyey maayarka Ceerigaabo, madax dhaqameed, saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan oo xisbiga Wadani ka tirsan iyo weliba taageerayaal kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyn hadallo kooban oo soo dhoweynta wafdigana halkaasi ka yidhi maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Daade Jaamac Xasan, gudoomiyaha guddiga ololaha gobolka Sanaag Maxamed Maxamuud Cawed, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kaleba. Waxaana hadalloodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirkeennii hore Baashe Cali Jaamac, wasiirka khayraadka biyaha ahaa, iyo balasaab ku-xigeenkeennii hore Naaleeye Axmed Sheekh, rag badan oo siyaasiyiin oo waaweyn oo reer Sanaaga. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaana leeyahay Kulmiye intii u dambaysay maanta arfaa laydiin qaaday.
In abtiyaashay raggii ugu sarreeyey ay maanta xisbiga Waddani ku soo biireen, aniga farxad gaara bay ii tahay, raggana waan ugu faani doonaa. Abtiyaal soo dhowaada. Aniga maanta abtiyaashay waad aragtaan, qoladii kale ee aannu abtiyaashood isku haynay abtiyaashiin meeye baan leeyahay. Ismaaciil Xaaji Nuuriya baa ka mid a.
Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu halkan ku soo dhoweyno wafdi aad u ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirkii hore khayraadka biyaha mudane Baashe Cali Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag mudane Naaleeye Axmed Shiikh iyo wafdi aad u ballaadhan oo qiimo leh oo ay hogaaminayaan. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaa gamco furan.
Waan ku faraxsanahay, maasha Allah, Baashe Cali Jaamac, wasiirkii khayraadka biyaha, Naaleeye Axmed Sheekh iyo wafdida ay hogaaminayaan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gobolka Sanaag, soo dhowaadaannu leenahay.
Dhinaca wafdiga ayaa iyagana waxaa socdaalkoodan ka warramay wasiirkii hore ee biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo isagoo hogaaminaya wafdigaasi.
Ugu horrayn waxaan salaan diiran ku salaamayaa madaxda halkan igu soo dhoweysay uu ka mid yahay maayarka magaalada Ceerigaabo, madaxda xisbiga, xildhibaanno, waxgarad, cuqaal, haween, dadweyne. Sida diiran ii soo dhoweey aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Marka waxaan doonayaa munaasabaddan inaan dhowr kelmadood uga faa'iidaysto. Taageerayaasha Waddani waxaan u sheegaynaa in si nabadgelyo ah ay codkooda ku bixiyaan. Wixii qalaanqalana ciddii samaysan la arko, laakiin aan qalaanqal dhinaciina aanu marna ka imanin.
Intaasi kadibna wafdigan ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
In ka badan 75 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa kasoo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdule ayaa Baydhabo inooga soo diray warkan.
Ku dhowaad 80 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa si sharci daraha ku tilmaamay xilka qaadis ay sheegeen in lagu sameeyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed. Waxaana xildhibaanadu ay sheegeen in haatan uu ku sugan yahay gudoomiyaha maxkamadda sare gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo si kumeel gaar ugu shaqeynayo, iyagoona tilmaamay in gudoomiyaha maxkamadda sare ay xil ka qaadi karaan keliya golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Tan kale may raallan ku nagada doone oo shacabka Koonfur Galbeedna in sheegane baarlamaan lama sana jara oo sideed qodob lanku baahanayo in weli qabsana oo in la raaiso sabab la ajlihi madaxweynaha heshay ku socoto, sababtoo ee baarlamaanka paralyze waayo oo paralyze gareeyay.
Anta way ka fadhiyna 70 xildhibaana ka fadhiyna, 30-ka kalena diyaara ning in geek ma ku qayb qaadan shalay roogan tacsidii walaan gal saadan Shariif Hasan galan makajar rinen sadabar hata ku badeena dhamaataraana maca salaam.
Muslim i gaalo walba haato nidaam i sharci i dastuura iska kumaas may kumid eh
Guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, hay'ado iyo anka weyn Ilaahay yaa weyn. Guddoomiyihii maxkamadda Koonfur Galbeed oo guddoomiyihii maxkamadda sare Koonfur Galbeed guud Sheekh Fanax, dhibaatada laka abuuri iyo boorbaleenkii la geliyey, abnihumadii laka abuuri, cidgeenka kuma qatana ma jarto. Maysiin sheegane xafiiska shee ciidan laka deedii, haddii xafiiska haan dhawaado mayl areehi bartanka halku teegdo la eri, dadki teegday markhaati ma doonta dharaaran hal dilooy yaa la eri. Ay arag islaan ii gaalo lan gadoomiya dambiilan hayne maxkamadda sare ah daawo buktimay laka daawiye lanki liin rooray laka dacwooday hal dilooy la leeyay Koonfur Galbeed kor hor ma aragnaan. Qodobkaasu u soo obsa daraada tiitiye mulib liin xajuubi si usuka bah waayi yaa mayl eray, haddana macnaha wal afduubay dhibaatadaas al isuubay ma eri kortoo la ereen dadaada weliba haddana madaxtooyada liinka saadi sidii gudaantee may qaaday eri waan waan hoose qaaday ari u soo obsadaa weliba dhuumaleysha ka bahi baxsado Muqdisho seed u soo xelsheyne baarlamaanka layna ku qaado karo gee horena baarlamaanka layna ansaxay cid kaleba ku qaado koran.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Kulan qada sharaf ah oo loogu mahadcelinayay siyaasiyiin dalka Sweden u dhalatay ayaa lagu qabtay magaalada Jönköping ee dalkaasi Sweden. Waryaheena Cabdifataax Daame ayaa warkan inoo soo diray.
Qada sharaf ah oo loogu mahad celinayay xildhibaan Magnus Oscarsson oo ka tirsan baarlamaanka Sweden, Mayor Annika Oscarsson oo maayarka ah magaalada Ödeshög iyo ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan baarlamaanka Yurub Mikael Torstensson ayaa waxaa gurigiisa ku qabtay madaxa arrimaha bulshada ahna kusimaha wakiilka Somaliland u fadhiya Sweden Mudane Xuseen Wadaadyare iyo guddoomiyaha guurtida jaaliyadda Somaliland ee Sweden Cabdikariin Cali Jaamac Alxamdu. Dhammaan intii halkaa ka soo qayb gashana waxay hadal waayeel oo dardaarana hawada u mariyeen shacabka Somaliland oo dhowaan codayn doona, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Yes, it's very important now when we have the election in Somaliland that we do it peacefully and in a fully democratic way. So I want to encourage you, all my friends in Somaliland, to do it in this way, because we have such a strong case when it comes to recognition for the independence and the full recognition of Somaliland. Somaliland has done it so well, created this peaceful and democratic nation among one of the worst parts of the world. And as we all know, more than 1 million of refugees have returned to Somaliland. And that's really a miracle in this world that so many people run for their lives and that Somaliland managed to create this safe haven for so many people there. So I'm happy to do this, and I'm happy to be here today with my wife Elizabeth and Mr. Hussein, and also Mr. Magnus Oscarsson from the Swedish Parliament, and his wife Annike Oskarsson, she is the mayor of one of the municipalities here in Sweden. So thank you for listening at this, and Somaliland Hanolato.
Tack så mycket. Jag är här tillsammans med min fru Annike hos Mr Hussein och Mikael och Elisabeth Torstensson. Det är en stor ära att få ha bekantskap med många från Somaliland. Jag var själv besökte Somaliland här i april och för mig var det en otroligt fin upplevelse att få komma till Hargeisa och åka runt i huvudstaden och andra orter i Somaliland. Fantastiska trevliga människor och gjorde ett väldigt stort intryck på mig. Därför så är det väldigt glädjefullt att vi nu har pratat om olika saker i Sveriges parlament. Och jag hoppas naturligtvis att svenska parlamentet kan erkänna Somaliland som ett land.
Yes, my name is Annika Oskarsson and I am the mayor of the municipality of Ödeshög. And I am very happy to be here today and meet Mr. Hussein and his wonderful family. And I'm also very impressed to hear about everything that is done in Somaliland. And I also want to say that I hope for full recognition of Somaliland. And I hope that we can have further cooperation and that I can also visit your country. So thank you very much for inviting me today. And I wish you all the best and that you will succeed in your work. Thank you.
Halkan maanta waxaan ugu sameynay qada sharaf wafdigii ka socday, mas-uuliyiintii ka socotay xisbiga Kordhiga ee waddanka Sweden. Qolo xisbi waxay maalin dhowta la socotaan 20kii ilaa 22kii waxay ku lahaayeen shir sanadeedkoodii, shirweynahoodii guud ay ku lahaayeen dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Uppsala. Waxaana muddo dheer aan kala shaqaynaynay safaaraddu sidii maaragtay aynu u heli lahayn asxaab badan oo Somaliland aqoonsigeeda nala raadiya. Hore waxaynu haynay oo ku dhawaaqay xisbigan SD-ga, kana wuxuu noqday xisbigii labaad ee ku dhawaaqa. Sidoo kale Folkpartiga waan mataqaanaa ka haynaa iyo Moderatka iyo Socialkaba xubno. Insha Allah marka waxa la isku daro way keeni doonaan mataqaanaa inaynu ka gaarno Sweden inay meel adag iska taagto qadiyadda Somaliland.
Waxaan halkan aan ka hadlaya waxa weeyaan gurigii Xuseen Wadaadyare oo runtii maanta uu ku qabtay xaflad mahadnaqa, taasoo ugu talagalay dad muwaadiniin waddankan u dhashay Suudhan oo iskugu jira wariyaal iyo siyaasiyiin xisbiyada ka socda oo dalka Somaliland maanta dalkeenii maanta wax u qabtay, wax badan u qabtay, wax badan ka qoray, shaqo badanna soo qabtay, shaqo badanna qaban doona. Taas sidaa daraaddeed buu maanta Xuseen u igmaday inuu mahadnaq uu idhaahdo waxbaad noo qabateen, waad mahadsan tihiin. Gurigiisaanu ku soo dhoweeyey, gurigiisaanu wax ku qabtay oo uu ku casumay. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo sheegayaa maanta doorashaanu gelaynaa. Doorashadii runtii dadku aad iyo aad bay warwar bay ku haysaa, aad baa loo hadalhayaa, aad baa looga baqayaa. Waxaan sida dadka u sheegayaa Somaliland, kala garta shacabkow, ninkaad dooranaysaan ee wakhtiga leh iyo jiritaanka qarannimada aad leedihiin yaana iska kii gudbane, iska ilaaliya. Markaa waxaan iska codsanayaa kii laga helow waa inaad waddanka ixtiraamtaa oo sharciga ixtiraamtaa oo dastuurka ixtiraamtaa oo doorashada ixtiraamtaa. Kii helowna wixii lagu doorta ka soo baxa. Sidaasna kusoo gabagabaynayaa, saasaan idinku dhiirigelinayaa, waan idinku ducaynayaa dhammaantiinba.
Cabdifataax Nuur Daamey, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Jönköping, dalka Sweden.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha kambeynka ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu gaaray miyiga gobolka Togdheer. Waryaheena Naasir Keyd ayaa inoo soo diray warkan.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxa kaambeynka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Ibraahim Yuusuf Jirde, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen hogaanka xuquuqul insaanka xisbiga Wadani, xoghaye ku-xigeenka arrimaha gudaha, xoghayaha gobolka, madaxa kaambeynka degmada, gudoomiyaha dhalinyarada, xildhibaano iyo mas-uuliyiin badani ay gaadheen deegaamo badan oo ka mid ah gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Guryasamo, Suryo, Iskudhoon, Belihiile, Lebaguun, Sanyare, Bilcil Weyso, Waraabiye, Xuseen Xamar, Bisiqa, Bilcile, Riyo Xidho, Habeedle, Candho Dhexe, Yubucyabo, Cali Ciise Duruuqs iyo deegaamo kale oo badani. Wafdigu deegaanka soo ay gaadhaan waxay ku wargelinayeen dadweynaha halkaas ku dhaqan inay fartooda ku deeqaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, si weyna uga qayb qaataan doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani ayaa bulsho weynta deegaamadaasi kala hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen siday uga qayb qaadan lahaayeen isbeddel ballaadhan oo ka dhaca dalka iyo weliba ballanqaadyada xisbiga Wadani ee deegaamadaasi. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Xisbiga Waddani wuxuu wax badan ka beddelayaa siyaasadda heehaabaysa ee wakhtiga dheer ina soo haysay ee ay u kala dambeeyeen xukuumadihii kala dambeeyey. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadayaa heer degmo iyo heer gobol iyo heer tuulo waxbarashada inuu dhaadhiciyo oo kaantaroolkeeda adkeeyo, tayo u sameeyo. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadayaa inuu caafimaadka tayeeyo oo qofka caafimaadka ka shaqaynaya uu noqdo qof wax ku filan qaata, dawadiisuna ay noqoto bilaash.
Si xaqiiqaana ugu warhaya degmooyinka iyo tuulooyinka la xidhiidha gobolka Togdheer. Kulmiya wuu hagraday, Wax allaala wax waxqabada oo ka muuqda oo Kulmiya uu ka sameeyena ma jirto. Waxaan leeyahay wixii idinka maqnaa, wixii idinka habsaamay, cidda idiin qabanaysa maanta haddii Ilaahay laga helo waa xisbiga Waddani.
Ku soo dhowaada halkan waa magaalada Yicibo, waa wada Waddani. Gobol xaal baanu hayno, waa idinka soo horraynay, waa idin soo dhowaynaynaa.
Magaalada Haradu runtii waa magaalo weyn oo qadiimiya oo taariikhiya, waa magaalo la wada dego oo ummad dhammi ay wada degto. Runtii xisbiga Kulmiye magaalada waxba umuu qaban sida qadiimiga u tahay, way ka muuqataa. Maalin kaliya idinmu iman, insha Allahu tacaala isbeddel baad doonaysaan, isbeddel dhaba ayaa ka helaysaan xisbiga Waddani insha Allah.
Codkayaa iskale, codkayaa iskale, codkayaa iskale. Haddaa waftiga tihiin, waxaan idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Meeshana waa magaaladii Yiciyabo, waa magaalo guuna oo taariikhiya oo u heelan mar walba isbeddel. Waar codkii aynu baadi doonana, codkii aynu isla garanayna inaga maqnaa codkii.
Waxaan leenahay Waddani ha guulaysto, dhammaanteen aynu guulaysanno. Xisbiga Kulmiye ka cuna oo ka codeeya.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda uga mahad celiyey soona dhaweeyey waxgaradka iyo bulshooyinka deegaamadaasi wafdigan, una ballan qaaday in codkooda ugu deeqayaan xisbiga Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dadkan meesha magaaladan degani wuxuu taageersan yahay xisbiga Waddani. Waar sow Waddani codka siin mayno.
Innagu waxaynu nahay, haddaynu nahay Riyo Xidho, dhammaan waxaynu nahay Waddani.
Naasir Cabdilaahi Guleed, Naasir Kayd, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Burco.
Soomaalida ku dhaqan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa ayaa siyaabooyin kala duwan waxa ay kaga hadleen xilka qaadistii golaha wasiirada ay ku sameeyeen taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo booliiska. Cabdulaahi Cismaan Yariiso ayaa warkan inooga soo diray magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa.
Xilka qaadistan xal ma u noqonaysaa qaraxyada Xamar ka dhaco? Ereyadaasi ere la mid ah oo isdiidanba waxaa inta badan lagu falanqoonayay goobaha lagu qaxweeyo ee magaalada tana Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Maalinnimadii shalay ahayd markii golaha wasiirada ay xilkii ay ka qaadeen taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Shambalolshe. Haddaba waxaanu mikrofonka la dhex marnay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tana Cape Town oo aragti aan ka hadlaya xilka qaadistan lagu sameeyey labadaasi mas-uul ee qaabilsaneed ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay telefishinka Somali Cable, islamarkaana aragtidooda ka dhiibanaya xilka qaadistan shalay golaha wasiiradu ay labadaasi mas-uul ay ku sameeyeen.
Waan dhowahay, waxaan u mahad celinahay Somali Cable. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, meel walbay joogaan inta afka Soomaaliya ku hadasho. Midda kale, madaxdeena waxaan dhihi lahaa, aniga ma ila wanaagsano in maalin walba qof cusub la keeno. Dadkaas xilka laga qaadanaya waxaa laga yaabaa inaysan waxba sababa ku lahayn waxyaabaha oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Waa qadar Ilaahay. Teeda kale, maalin walba dad cusub ma fiicno, siday ani ila tahay.
Marka waxaa aaminsan tahay dadkan xilka laga qaaday inaysan wax soo kordhinayn?
Sax, waxba ma soo kordhinayso. Maalin walba dad cusub inta la keeni lahaa, waxaa ila fiican dadkii meesha sii joogi jiray. Shaqooyin kale oo in la qabto u baahan aa jiro haddana, soo maaha?
Waa ku dhawaa Cabdullaahi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Gulwade. Waxaan salaamaya horta, waxaan tacsi u diray horta dhammaan intii dhibaata ku gaartay labadii qarax, kii musiibada saa'idka ahayo 14-ka Oktoobar iyo kii ka dambeeyey oo ilaa dadka sodomeeyada ku dhow ay ku dhinteen oo Hotel Nasaablo 2. Haddaan usoo laabto xilka qaadidda labada mas-uul oo taliyaasha ciidamada ah, horta taasi waxay ahaaday fakti ugu horreysaba 14-ka Oktoobar dhacdadii markay dhacdaba isla markaasba in durbaba lagu bilaabay ahaaday xilka qaadidda, maadaama ay maxaa la yidhaha hawshooda ay guda waayeen. Tani waxay ahayd marka dhoolatus, midaan wax macnaha maba samaynaynba in hadda xilligan lagu soo beego.
Raxiim. Haddii aan aragtidayda guud ama midda shakhsiyadeed aniga ugu kooban haddii aan ka dhibto, horta cid mas-uul oo xilka laga qaado waxba soo kordhin mayso. Awalan horta dowladdu inay wada shaqaynta ay ka wada siman tahay ayaa muhiima. Golaha baarlamaanka oo barbaryaaca ku isbarbaryaaca ku jiro, golihii wasiirada oo aan fulintoodii waxqabadkoodii shaqada aysan dhammayn, haddana la leeyahay maalin walba waxaa xilkii laga qaaday taliyihii ciidanka booliiska, taliyihii ciidanka nabad sugidda. Haddana weliba ani aragtida haddaan kusii daro oo weliba waxaa muhiimadda ay si ay taliyaha gobolka Banaadir ee nabad sugidda asna in xilka laga qaado. Soomaaliduna inay ogaadaan in dantooda ay ku jirto amniga si ay uga wada shaqeeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in laga qaado labada mas-uul xilkoora.
Ma aha in laga qaado, waxay ahayd in ayagu is casilaan maadaama ay waajibkii loo egmaday ay kasoo bixi waayeen. Marka golaha wasiirada waan ku taageersannahay, waxaana ka codsanaynaa inay soo magacaabaan dad hawshan ka bixi kara oo meel fiican gaarsiin kara ummaddan Soomaaliyeed ee dhibaatada ku habsatay maalin kastoo qarax. Shalay waxay ahayd 14-ka, waxay ahayd 500 qofaa dhimatay, kadib inta loogyahaa dhimatay. Allah u naxariista wadan leenahay.
Inkastoo hadda xilka qaadis ay dhacday, wixii dhacana ayna soo noqonaynin, bal Soomaali ha dadaasho. Mas-uuliyiintan waxay ku dadaalaan kulleytaba inay muujiyaan firfircooni badan ee soo magacaabaan dad howlkar ah, maadaama wixii hore ay tageen. Waxaana tal ahaan u soo jeedinayaa inay dadka muwaadiniinta ah mas-uuliyaddooda, maadaama ay ka qaadeen, in xil qaadi eed qaad baa la dhahay, waa inay is adkeeyaan.
Xilqaadista iyo uhaynta waxaa ka muhiimsan aragtidayda haddaan fiiriyo ahaashada ummadda Soomaaliyeed iyo masiirka xaqiiqiga. Haddaan aniga maanta dhihi maayo maxaa looga qaaday, maxaa looga qaadi waayey, maxaa looga qaaday, waayo ninkii shaqadiisa qabsan waayo xaq waa in laga qaado, kii kaloo qabsan waayo kalena in laga qaado xaq uu leeyahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed in danteeda maanta meesha waxaa taalla arrin argagax leh, walbahaar leh, naxtin leh, Soomaalida aad mar ugu soo hoyso.
Marka laga soo tagay xilka qaadistan lagu sameeyey labada mas-uul ee qaabilsaneed ammaanka, haddana ma jirto golaha wasiiradu cid ay u soo magacaabeen, waxaana inta badan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Koonfur Afrika iyo Soomaalidu meel waliba ay dunida ka joogaan waxay rajeynayaan in lasoo magacaabo shakhsiyaad ka soo dhalaali kara xilkaasi si looga hortagay qaraxyada iyo weerarada ee martigelisay caasimada dalkeena Soomaaliya asbuucyadii lasoo dhaafay. Cabdulaahi Farax Nuur Igriisow, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable waa naga inta. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkaan idinla socodsiinayay. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doonaa, khiyaartiina daawanaysaay, nabadgelyo.